Taxanahan wuxuu ka bilaabanayaa Daashiyan oo u cararaya jaceylkiisa. Isagoo u wax wado ayuu furay meesha biyaha galaan, halkaas oo ku arkay bisad baadi ah oo ku xayiran. Kadib markii uu badbaadiyey bisadii, wuxuu u dhiibay gabar wadada maraysay, kadibna wuxuu usii cararay la kulamada jaceylkiisa. Asigoo usii cararaya saaxiibtiisii ayuu Shinshin isku dhaceen. Inkastoo waqtigii balanka ka hor uu gaaray, haddana saaxiibtiis waxay ka cabatay ur xun oo ka imaanaya wasaqda uu bisada kala kulmay. Dhalinyaro, markaad jaceylkiin la kulmaysaan, halis carfiyo. Aan sii wadno khulaasada. Daashiyan wuxuu isku dayay inuu sharxo inuu naf badbaadiyey, taasoo saaxiibtiisa ay ku bogaadisay, balse waxay go'aansatay inay ka tagto. Isagoo niyad jabsan ayuu bilaabay inuu cabitaan cabo, isagoo eegaya boombalaa carruurta ku ciyaarto oo xasuus badan ku reebay, taas oo ka dhigtay inuu dareemo caro iyo quus weyn. Dhanka kale, gabadha la yidhaahdo Shinshin ayaa u gurmatay saaxiibteed oo la dhibaateynayay. Waxay tagtay saqafka sare ee dhismaha, halkaas oo keligeed kaga adkaatay kooxda la yidhaahdo F400. Shinshin waxay muujisay geesinimo weyn, iyadoo garaacday xitaa hogaamiyihii kooxdaas. Inkastoo ay ka guuleystay, haddana waxay dareentay niyadjab markii ay ogaatay in saaxiibteed ay weli murugaysan tahay. Xili Shinshin ay taagan tahay waddada, waxaa soo maray Daashiyan oo wadaa boombalihii carruurta. Markii uu qashinka ku tuuray boombala isagoo caraysan, Shinshin waxay dareentay dareen gariir ah oo xagga qalbiga ah. Daashiyan isagoo weli ka xun hadalkii saaxiibtiisii hore, wuxuu aaminsan yahay in dadka wanaagsan ay isfahmin, isagoo aan dareensanayn inuu qadarka hor keenay gabar cusub. Markii ay arkeen Daashiyan oo u muuqda qof dabeecad furan, Shinshin saaxiibadeed waxay go'aansadeen inay qorshe cusub keenaan. Weymi ayaa soo hor riixday gabadha ugu quruxda badan oo ah Shinshin, si ay dareen jeceyl u dhex mara labadooda. Inkasta oo Daashiyan oo markii hore iska caabinayay, haddana Shinshin waxay adeegsatay xariifnimo iyo soo jiidasho, iyadoo ka codsatay inuu ka iibiyo saddex xirmo oo ubax ah. Inkastoo markii hore oo ka diiday, Daashiyan wuxuu aakhirkii u jilcay dhoola caddeynta Shinshin. Wuxuu gabadha u iibiyey bac nacnac ah. Ka hor inta uusan ka tegin, wuxuu kula taliyey inay dhallinyarnimadooda ku bixiyaan waxyaabo macno leh, halkii ay waqti isaga lumin lahaayeen waxyaabo aan faa'iido lahayn. Hadalladaas saameynta leh wuxuu taabtay qalbiga Shinshin, taasoo keentay inay si lama filaan ah ugu orodo Daashiyaan, kuna abaalmariso dhunkasho aan la ilaabi karin ka hor inta aysan kala tagin. 3 sano kadib, nolosha Daashiyaan weji cusub ayay u weecatay, isagoo noqday milkiilaha dukaan raaxo ah. Inkasta uu ahaa nin aad u qurux badan oo gabdho badani usoo daawasho tagaan, haddana ganacsigiisu ma fiicneen. Dadka badankooda waxay u imaanayeen oo kaliya inay sawiro la galaan, balse ma jirin wax iibsi ah, taasoo keentay in badeecooyin badan dukaanka ku halaabaan. Xaalad ayaa kasii dartay kadib markii aabihii uu xanuunsaday lana dhigay isbitaalka. Daashiyaan oo aan nasan muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah ayaa keligii maamulayay dukaankii, isagoo daalan oo quus ah. Xili uu ku dhex jiray duruuf aad u daran iyo hurdo la'aan, waxaa si lama filaana dukaanka horteeda ugu soo muuqatay haweeney qurux badan oo dhoola caddeynaysa, taasoo u muuqata inay tahay bilowga bog cusub oo noloshiisa ka mid ah. 3 maalmood oo shaqo adag iyo hurdo la'aan kadib, Daashiyaan wuxuu qarka u fuulay inuu miir beelo. Habeenkaas wuxuu albaabka dukaanka ku dhijiyey inuu u baahan yahay shaqaalo, kadibna wuu seexday. Wax yar kadib waxaa dukaanka soo gashay haweeney aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Markii ay miiska garaacday, Daashiyaan ayaa naxay, kadibna hurdadii kasoo kacay, wuxuuna hortiis ku arkay haweeney timo dheer ah oo qurux badan, taas oo ka yaabisay. Gabadhaas oo ahayd Shinshin ayaa u sheegtay inay u timid si ay dukaanka ugu shaqayso. Daashiyaan markii uu kacay inuu cabitaan cabo, wuxuu dareemay xanuun xagga laabta ah. Markaas ayuuna si lama filaan ah u xasuustay in haweeneydan ay tahay isla gabadhii 3 sano ka hor waddada ku dhunkatay. Isagoo cabsanaya ayuu go'aansaday inuu ka takhaluso ama u diido markuu waraysiga dhammeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Shinshin waxay si fudud ugu jawaabtay dhammaan su'aalihii waraysiga, waxayna xalisay dhibaato kasta oo uu hor keenay. Daashiyan isagoo eegaya wejigeeda ayuu dareemay in gabadhani aysan sahlanayn, balse wuxuu go'aansaday inuu iska ilaaliyo. Shinshin oo dareentay in Daashiyan uu aad u daalan yahay ayaa u diyaarisay koob shaax dhir ah oo ay sheegtay inuu daalka ka bi'inayo. Inkastoo uu ka shakiyey markii hore, haddana markii ay musqusha gashay ayuu koobkii shaaxa ahaa cabay. Shaax wuxuu noqday mid aad u awood badan. Wax yar kadibna hurdo ayaa la tagtay. Markii uu soo toosay, wuxuu agtiisa ku arkay nin oday ah oo si farxad leh u cunaya baasto isagoo dukaankii jooga. Daashan wuxuu la yaabay markii uu soo toosay in dukaankii oo inta badan marnaan jiray oo hadda buuxiyeen macaamiil fara badan. Waxaa caddaatay in Shinshin ay si weyn u soo jiidatay dadka muddadii yareed ee dukaanka joogtay. Inkastoo uu arkay in ganacsigu wax ka tartay, haddana Daashiyan weli ma uusan rabin inuu shaqaalaysiiyo. Laakiin Shinshin ayaa bilowday in dadka hortooda ku oydo, iyadoo ka dacwoonaysa ayay ku tiri: "Dadkii iguma kalsoona Daashiyaan." Xeeladaasna waxay ku qasabtay in Daashiyaan uu shaqada siiyo. Maalintii xigtay, Shinshin waxay shaqada ku bilowday farxad iyo firfircooni. Xitaa waxay si fiican u daryeeshay hooyada Daashiyaan. Isagana wuxuu la yaabanaa sidii gabar 22 jir ah ee heerkan.
U gaarsiin karto xirfadeeda bulsho. Si kastaba ha ahaatee, sheeko cusub ayaa dhashay markii nin oday ah uu dukaanka yimid, kadibna la ogaaday in lacag dhan 500,000 ay ka maqan tahay khasnada dukaanka. Daashiyan wuxuu xasuustay inuu arkay Shinshin oo si shaki leh u taagan khasnada agteeda, lacagna ay jeebkeeda dambe ka muuqato. Markii uu kaamirada amniga CCda eegay, wuxuu arkay oo keliya dhabarka gabadha, taasoo shakigii sii kordhisay. Isagoo welwelsan ayuu wacay Shinshin, balse taleefonkeeda wuu damsanaa. Isagoo raadinaya jawaab, wuxuu dib u eegay foomkeedii shaqada si uu u helo ciwaanka gurigeeda. Markii gurigeeda uu tagay, albaabka ayuu gargaraacay. Waxaa maskaxdiis kusoo dhacday cabsi ah in Shinshin ay xubin ka tahay kooxo tuuga ah oo abaabulan, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro khatar uu geli karo haddii uu gudaha u galo gurigeeda. Daashaan isagoo ka baqaaya waxa gudaha guriga ku sugan ayuu xoogaa albaabka hortiis ku wareegay. Isagoo aan ogeyn in dadka gudaha ku jira inay arkayaan ayuu markii dambe gambaleelka riixay. Isla markiiba dadkii gudaha joogay ayaa albaabka soo furay oo gudaha u jiiday si qasab ah. Nasiib daro, meesha waxay noqotay goob ay booliiska ka fulinayaan howlgal ka dhan ah goobaha sharci darada ah, waxaana loo qabtay inuu ka mid yahay macaamiisha. Waxaa intaas sii dheer, qofta guriga joogtay ee la qabtay waxay isticmaalaysay magaca Star oo macnihiisu yahay magaca Shinshin. Daashiyan oo dhulka lagu cadaadiyey ayaa xasuustay in jeebka dambe uu ku wato qandaraaskii shaqada. Wuxuu ka codsaday haweeneydii booliiska ahayd inay ka caawiso soo saarista warqadda si uu caddeeyo inuu yahay maamulo dukaan oo raadinaya shaqaale lacag ka xaday. Kadib markii isfaham waa la xaliyey, booliisku way sii daayeen. Markii uu Daashaan ku soo laabtay dukaankii, wuxuu la kulmay yaab kale. Sigaarkii uu malaynaya in la xaday iyo lacagtii maqneedba waxay yaaleen meeshoodii. Shinshin ayuu si farxad leh ugu faanay inay soo habeysay qaanadaha dukaanka, xitaa ay keentay sigaar naadir ah nuuca San Huwa C ah. Waxay u qaadatay in Daashaan uu yimid gurigeeda si uu u arko oo keliya, balse ma aysan ogeen inuu tuugnimo ku tuhmayey. Sheekadu waxay cirku isku shareertay markii haweeneydii booliiska ahayd ee dukaanka soo martay iyadoo weydiinaysay Daashaan haddii uu helay shaqaalihii lacagta ka xaday. Isla xilligaas Shinshin ayaa dukaanka ka soo baxday, waxayna maqashay booliiska oo magaceeda ku dhawaaqaya. Waxay u timid iyadoo yaaban oo weydiinaysa, "Maxaa jira? Maxaa qaldan?" Xilli xaalka ku xumaaday Daashiyan. Fiidkii markii la gaaray, Daashiyan wuxuu tagay guriga Shinshin si ugu rahalgeliyo inuu tuugnimo ku tuhmay, laakiin guriga cidna kama furin. Isagoo niyad jabsan ayuu soo laabtay. Maalintii xigtay markii Shinshin shaqada timid, Daashiyan wuxuu u keenay weel ay raashin ku jiraan si uu u raaligeliyo. Markii ay iska dhigtay, wuxuu bilaabay in mashiinada dukaanka uu nadiifiyo si uu u tuso inuu shaqada ka caawinayo. Ayuu isku magacaabay inuu yahay nadiifiyaha adduunka ugu fiican. Ugu dambeyntii Daashaan wuxuu si daacad ah u qirtay inuu isaga qaladka lahaa. Shinshin intay ku qososhay ayay bilowday inay la kaftamto, iyadoo weydiinaysa haddii uu saaxiib leeyahay in kale. Waxay si kalsooni leh ku tiri, "Maamule, haddii maalin kasti aragto, waxaa bilaabi doontaa in ay jeclaato. Markaas ayaad iloobi doontaa jaceylkaadii hore ee Diyaane, gabadhii ku nacday." Dhanka kale, saaxiibtiisii hore oo la yidhaahdo Diyaane ayaa ka naxday isbeddelka ninkii ay hore u nacday, waxayna u muuqatay mid ka xumaatay in qof kale uu helay. Daawada, su'aal ayaa ku weydiinaa: Jaceylkaadii hore haddii ay kugu arto adoo qof kale helay ama wiil kale helay, waay ay ugu xumaanee? Waaba la kala tagee, maxaa qaldan? Mis weli jeceelaa jiro? Waa fahmi waaye. Aan khulaasada sii wadanno. Sheekadu waxay noqonaysaa iyadoo Daashiyaan iyo Shinshin ay hadda si fiican u wada shaqaynayaan, dukaankiina uu noqday mid macaamiil badan yeesho, xiriir cusubna uu halkaa ka bilowday. Daashiyaan iyo Shinshin noloshoodu waxay gashay weji cusub iyo isfaham. Daashiyaan wuxuu qirtay in saaxiibtiisii hore ka tagtay, laakiin hadda wuxuu u xiisay Shinshin, wuxuuna go'aansaday inay si wadajir u shaqeeyaan oo garabkeeda joogto wakhti kasta. Waxaa jira xoogaa isdabamar ah xoogaa shaqada dukaanka ah. Waxaa la isweydiinayaa qaladaad yar xalay iyo mashquulkii dukaanka ka jiray, sida baabuurka rarka keentaa iyo macaamiisha badan. Daashaan wuxuu dareemayaa inuu yahay bini'aadam qaladaad samayn karaa, laakiin hadda wuxuu ku faraxsan yahay shaqada adag ee uu la qabanayo Shinshin. Ugu dambeyntii sheekadu waxay ku dhammaanaysaa jawi farxad leh, iyadoo Shinshin ay muujisay in qorshaheedu uu shaqeeyey, dukaankiina uu had yahay mid guulaystay. Saaxiibyaal, si aad u fahantaan sheekada Daashaan, ilaa hadda ma iloobin Diyaane, maadaama ahayd jaceylkiisii ugu horeeyay. Aan sii wadna sheekada. Sheekadu waxay hadda maraysaa meel aad u kulul. Daashaan oo ah nin naxariis badan wuxuu diyaariyey hadiyad qaali ah si uu ugu dabaaldego dhalashada sodigiis ama aabbaha Diyaane. Isagoo aad u faraxsan ayay Diyaane taleefonka ugu sheegtay war been ah: "Aabbuhu wuu xanuunsan yahay, guriga ayaan si fudud ugu dabaaldegaynaa, marka ha imaanin." Diyaane ayaa sidaa ku tiri. Daashaan isagoo aaminsan ayuu yidhi, "Waa caadi," isagoo u duceeyey aabbaheed. Maalintii xigtay Daashaan wuxuu go'aansaday inuu ka qayb galo kulan ay lahaayeen saaxiibadiisii hore. Kahor inta aanu bixin wuxuu la kulmay Shinshin oo dukaanka joogta. Shinshin oo aragtay isagoo aad u labisan ayay isku dayday inay carfiso barfuunka u marsanaa, laakiin Daashaan wuxuu ahaa mid niyad jabsan oo rumaysan beentii Diyaane.
Kadibna Shinshin ayaa la kaftantay. Intii uu ku jiray cashada saaxiibadiis oo lagu hambaleynayo inuu helay gabar taajir ah oo qurux badan sida Diane, ayuu Daashiyan u kacay mususha. Halkaas ayuu si lama filaan ah ugu arkay Diane iyo qoyskeeda oo maqaayadda dhex fadhiya. Waxaa kasii darneed, booska uu isaga fadhiisan lahaa waxaa fadhiyey nin taajir ah, kaas oo hadiid siiyey aabbaha Diane. Aabbaha Diane aad ay ugu farxay ninkaas cusub. Halkaas ayuuna Daashiyaan ka gartay in Diane ay rabto inay nin kale ka raacdo, balse ma rabto in khiyaanadaas la ogaado. Laakiin Daashiyaan wax kasta wuu arkay. Niyadjabkaas weyn kadib, Daashiyaan isaga oo gabaqaaya in la arko wuxuu doorbiday inuu isqariyo oo meel fog ka daawado saaxiibtiis Diane. Ninka taajirka iyo Diane way qoslayeen. Tani waxay ahayd xanuun ugu weyn uu dareemo. Markii uu ka soo laabtay miiskii cashada ee saaxiibadiis, wuxuu bilaabay in si qadhaar u qoslo, isagoo isku arkaa in qof la bahdilay uu yahay. Habeenkaas wuxuu ku dambeeyey murug iyo cabitaan badan si uu u ilaawo xanuunkii jaceylka ee Diane. Maalintii xigtay, Daashiyaan wuxuu qorsheeyey inuu fariin u diro Diane si uu u weydiiyo wixii uu xalay indhihiisa ku arkay, laakiin waxaa mashquuliyey arday saaxiibadiis ah oo dukaanka ugu yimid sawir inay la galaan. Isla xilligaas Diane ayaa soo wacday oo casho ka codsatay inay ku casuumtay. Isagoon kala labeyn ayuu ogolaaday si uu u ogaado waxa ay dhihi doonto. Arrintan waxay ka xanaajisay hooyadiis, maadaama uu dukaankii ugu tagay iyada iyo ardaydii si uu la kulmo gabadhaas uu ka shaksan yahay. Daashaan wuxuu hooyadiis ka codsaday inay dukaanka sii eegto, isna wuxuu u degdegay dhanka saaxiibtiisa Diane. Markii ay tageen maqaayadda cunnada, Diane ayaa iyadoo hadalka ka hormartay waxay qiratay in xalay uu xafladii dhalashada aabeed kasoo qayb galay nin lagu magacaabo agaasimi John Chan. Waxay sheegtay in maqaayadda ay ku wada casheeyeen, kadibna ay guriga wada tageen si ay cabitaan u wada cabaan. Intuuna Daashaan fursad u helin oo ku hadlo ayay tiri: "Ninkaas waa saaxiibkaygii caruurnimada, waxba nagama dhexeeyaan, fadlan si qaldan ha u fahmin xiriirkayaga." Daashaan wuxuu hadda taagan yahay meel adag: ma inuu rumeeyaa hadalkeeda mise inuu raacaa wixii uu xalay indhihiis ku arkay? Kadibna ay soo raaceen labadooda oo waxay aadeen maqaayad cusub oo magaalada laga furay. Isla waqtigaas Shinshin ayaa iyaduna baarka timid si ay saaxiibteed ula kulanto, balse ma aysan ogeyn inay isku meel joogaan Daashiyaan. Xaaladdu waxay isu bedeshay markii Diyaane musqusha aad istiri, koox gabdha ah oo gaangiistariin ah ayay hadal isdhaafsadeen. Saddexdan gabdhood oo loo yaqaan nalka taraafikada, kuwaas oo raba inay dhib u geystaan Diyaane. Gabadha timacaas Diyaane waxay ku go'doomisay musqusha, iyadoo ka dalbatay magdhow dhan 1 milyan oo yuwaan ah, maadaama ay garab ka taabatay. Markii ay Diyaane isku dayday inay caawimaad u wacto, gabadhii ayaa taleefonka ka turtay, waxayna ugu hanjabtay inaysan cidna jirin oo usoo gurman doonta. Isla xilligaas Shinshin oo musqusha soo socota ayaa aragtay gabadhii albaabka ilaalinaysay. Iyadoo aan kala labayn ayay Shinshin xoog ku riixday gabadhii ilaalada ahayd, waxayna u gashay musqusha si ay u isticmaasho. Gabadhii timaha caseed ayaa isku dayday inay Shinshin hor istaagto, balse xaaladdu way isbedeshay. Diyaana oo dhulka fadhida ayaa heshay taleefonkeedii, waxayna si degdeg u wacday Daashiyaan. Isagana markii uu maqlay khayladhaanta ayuu u soo orday dhankii musqusha. Isla markaas gabadhii timaha caseed waxay isku dayday inay si dhuumasho ah u weerarto Shinshin, laakiin Shinshin oo ah gabar dagaalka ku xeel dheer ayaa iska caabisay dagaalkii lagu soo qaaday. Kadibna waxay si adag u qabatay gabadhii timaha caseed, kadibna derbiga ayay ku dhufatay. Xaaladdu waxay noqotay mid qasan markii Daashiyaan uu gudaha usoo galay musqusha, isagoo u haystaa in Shinshin ay tahay qofka dhibaatada u geysatay saaxiibtiis. Ayuu si carar leh ugu soo orday Shinshin, wuxuuna ku tuuray dhulka si uu u badbaadiyo Diyaane. Shinshin aad bay u yaabtay markii ay aragtay in ninka soo weerar uu yahay maamulaheedii Daashiyaan, iyadoo markaas uun isku dayeysay inay Diyaane ka difaacdo gabdhihii tuugada ahaa. Diyaane markii ay ogaatay in gabadhan ay tahay shaqaalaha Daashiyaan ayay bilowday inay been sheegto, inkastoo Shinshin ay ka codsatay runta in la sheego. Diyaane waxay ku eedeysay Shinshin inay la jirtay gabdhihii tuugada ahaa. Daashiyaan oo rumaystay beenta saaxiibtiisa ayaa si niyad jab leh ugu sheegay Shinshin inay isdar yeesho, isagoo ka raacay Diyaane oo qalbi jab kaga tagay gabadhii xaqiiqada u taagneed. Markii ay waddada wada marayeen, Diyaane waxay si kulul ugu soo jeedisay in Daashiyaan uu shaqada ka eriyo Shinshin. Daashiyaan inkastoo uu kala labeeyey, haddana cadaadiska saaxiibtiis awgeed ayuu ku khasbanaaday inuu go'aan qaato. Markii uu dukaanka ku laabtay, saaxiibkiis ayaa tusay muuqaal fiideo ah oo laga duubay wixii ka dhacay musqusha. Daashiyaan markii uu daawaday muuqaalka wuxuu ogaaday runta. Shinshin waxay ahayd qofka difaacaysay saaxiibtiis, halka Diyaane ay been u sheegtay. Maalintii xigtay, isagoo markii hore qorsheeyey inuu eriyo Shinshin, saddexdii wiil ee lacagta xaday ayaa dukaanka soo gashay oo magacooda gaangistarka uu yahay nalalka taraafikada. Waxay keeneen wixii ay wadeen, lacag iyo warqad raaligelin ah, iyagoo sheegay in cashirkii Shinshin u dhigtay uu ka dhigay inay waxaanan joojiyaan, dembigana iska daayaan. Markaas ayuu Daashiyaan gartay geesinimada dhabta ah ee Shinshin. Daashiyaan oo keligiis fadhiyay qolka nasashada ayaa neef weyn qaatay, isagoo gacanta ku haya dharkii shaqada ee Shinshin. Wuxuu helay buuggeeda xasuus qorka. Markii uu rogrogay wuxuu arkay inay ku qortay wax kasta oo yar ay dukaanka ka qabatay, sida ay u daryeeshay ganacsigiisa. Buuggaas oo ka muuqato jaceyl iyo daacadnimo ayaa ka dhigay Daashiyaan Inuu aad uga qoomamay go'aankii uu shaqada kaga eriyey lahaa, isagoo ogaaday inuu mar kale si qaldan u fahmay. Waxaa dukaanka timid saaxiibta ugu dhow Shinshin si ay ugu doodo xuquuqda saaxiibteed, waxayna u sharaxday in ninkii xalay musqusha jooga uu ahaa qof dhib u geystay Shinshin, Shinshinna ay ahayd badbaadiye. Daashiyan oo dareemay ceeb iyo qoomamo ayaa isla markiiba dukaanka ka tagay si uu Shinshin u raaligeliyo. Wuxuu isku dayay inuu tagsi raaco, balse wax uu waayay tagsi uu raaco. Isagoo waddada taagan ayay Shinshin oo wadata mootadeeda ag martay. Daashiyan wuxuu ka codsaday cafis, wuxuuna u sheegay inay garaaci karto si ay xanaaqeeda ugu furfurato asiga. Shinshin markii ay hubisay inuu dhab ka yahay ayay go'aansatay inay cashar u dhigto. Waxay dib u durugtay masaafo yar, kadibna waxay ku dhufatay laad xoogan. Dhanka kale, dukaankii waxaa ka dhashay mashquul badan. Mahua, saaxiibka Daashiyan, waxaa ku dhacay calool xanuun kadib markii uu cunto xun cunay, wuxuuna u orday musqusha isagoo macaamiisha kaga tegay saf dheer. Nasiib wanaag, Shinshin ayaa dukaanka ku soo laabatay waqtigii loogu talagalay. Mahua isagoo degdegsan ayuu dharkii shaqada u dhiibay si ay macaamiisha u sii xaliso. Si kastaba ha ahaatee, ilbiriqsigii xigay wax aan la filayn ayaa dhacay. Nasiibka dukaanka ayaa isbedelay. Daashiyan iyo qoyskiisa waxay arkeen in iibka dukaanka uu saddex jeer kor u kacay sidii hore si ka sii daran. Hooyada Daashiyan aad bay u faraxsaneyd, waxayna ammaan ballaaran u jeedisay Shinshin, iyadoo sheegtay inay iyadu tahay sababta guusha. Farxaddu waxay sii labalaabmantay markii fariin qoraal ah ay soo dhacday. Shinshin ayaa loo doortay shaqaalaha ugu fiican bisha. Qoysku waxay bilaabeen inay sacabka u tumaan, hooyaduna waxay ku hamisay inay dhowaan furaan dukaan kale oo qayb kale furaan. Fiidkii markii Shinshin ay shaqada u timid, Daashiyan ayaa u sheegay war wanaagsan. Xitaa wuu ciyaarayay isagoo dabaaldegaya. Shinshin iyadoo faraxsan ayay weydiisay, "Maamule, miyaadan wax kale ii haynin?" iyadoo ka tixraacaysa inuu raaligelin ka bixiyo isfahamka waagii hore. Daashiyan oo ka cabsoonaya inuu xuso in markii hore rabay inuu eriyo ayaa si degdeg ah mowduucu u bedelay. Shinshin waxay ka codsatay in loo dalacsiiyo maadaama ay guul keentay, laakiin Daashiyan wuu diiday taas. Intay daba orday ayay ka codsatay inuu ugu yaraan hal mar dhabarka ku xambaaro. Daashiyan markii hore wuu diiday, laakiin ilbiriqsiyo kadib wuxuu soo saaray ubaxyo casaan ah, si taxadar leh ugu diyaariyey. Shinshin aad bay ula yaabtay, waayo maysan filayn ubaxa, gaar ahaan midka ay ugu jeceshahay. Daashiyan wuxuu yidhi ubaxa waa mid mahadnaq ah. Isaga ma oga in ubaxa casaanka uu sidoo kale yahay balan jeceyl. Naxdintii lama filaanka ahayd, Shinshin aad iyo aad ay ugu farxday, kadibna waxay ka codsatay iyadoo baryaysa inuu dhabarka ku xambaaro. Wuxuu ogolaaday saddex ilbiriqsi, laakiin Shinshin way diiday inay ka degto dhabarkiisa iyadoo ku dhegtay. Isla xilligaas Diyaani ayaa albaabka dukaanka si lama filaan ah usoo riixday, waxayna usoo gashay si ay u aragto saaxiibkeed. Waxay indhaheeda ku aragtay Daashiyaan oo dhabarka ku xambaarsan Shinshin. Iyagoo wada qoslaya ayay aragtay. Labadii faraxsanaa ayaa isla goobtii ku qaboobay naxdin dartiis. Daashiyaan hadda wuxuu dhex fadhiyaa dab weyn. Sidee buu Diyaani ugu sharxi doonaa xaaladan? Markii ay Diyaani aragtay Daashiyaan oo dhabarka ku sidaa Shinshin, jawigu wuxuu noqday mid aad u kacsan. Daashiyaan oo baqa ayaa si degdeg ah ugu sharxay inuu la dabaaldegayo guusha Shinshin. Iyadana si ay xaalad u qaboojiso ayay tiri, "Maamulaha waxaan ka codsaday inuu i xambaaro." Daashiyaan wuxuu dhul ku tuuray Shinshin. Dhanka kale, Diyaani si layaab leh ay u degneed, waxayna xitaa soo jeedisay in saddexdooda ay casho aadaan si loogu dabaaldego guusha Shinshin. Inkastoo Daashiyaan wuxuu isku dayay inuu ka cudur daarto isagoo leh, "Yaa dukaanka joogaya haddaan iswada raacno?" Isla markaas waxaa si lama filaana u soo galay saaxiibkiis Mahowa. Daashiyaan isla markaas waxaa waajib ku noqotay inay baxaan. Diyaani waxay geysay maqaayad aad u horsareysa, maqaayadda taajiriinta ka cunteeyaan. Isla markii ay soo galeen, maamulaha maqaayad ayaa si hoose u eegay Shinshin maadaama ay ku labisneyd dhar iska caadi ah. Markii cunnada la dalbanayay, Shinshin waxay garan weyday Ingiriiska ku qoran buugga liiska cunnada, taas oo keentay in Diyaani ay ku qosasho. Si ay awoodooda iyo taajirnimadeeda u muujiso, Diyaani waxay dalbatay cabitaan qaali ah, waxayna Daashiyaan ka codsatay inuu isaga u shubo cabitaanka si ay Shinshin u dareensiiso inay iyada leedahay Daashiyaan. Shinshin aad bay u niyad jabtay, waxayna dareentay in meesha lagu liidayo. Markii ay maqaayadii ka soo baxeen, Diyaani iyo Daashiyaan ayaa isgarab socday iyagoo iska haysta gacanta, halka Shinshin ay keligeeda ka dambeysay iyadoo murugaysan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Daashiyaan u soo dhacay telefoon muhiim ah oo ugu yimid darawalka rarka dukaanka keena. Maadaama Daashaan uu aad u qaylinayay taleefonka isagoo shaqadiisa ka hadlaya, Diyaani waxay dareentay karaahiyo iyo ceeb. Intay gacantiisa iska turtay ayay ka fogaatay, iyadoo iska dhigaysa inay aqoon ninkan qaylinaya ee dukaanka iska leh. Daashaan markii uu taleefonka dhameeyey, wuxuu Shinshin u xil saaray in shaqada dukaanka ku noqoto. Wuxuu isku dayay in Diyaani guriga geeyo, laakiin Diyaani oo weli ka xanaaqsan habdhaqankiisa ayaa si toos ah u diiday. Daashaan ayaa saaxiibtiis Diyaani ku casuumay bandhig faneed oo obeera ah si ay u dabaaldegaan sanad guuradooda saddexaad ee xiriirkooda. Si kasta ha ahaatee, Diyaani waxay dareentay qanacsanaan la'aan maadaama ay markii horeba ballan la lahayd Mr. Lee. Halkay runta u sheegi lahayd, waxay Daashaan u sheegtay been inay shirkadda ugu imaanayaan macaamiil muhiim ah, sidaas darteedna ay tahay inay baajiso casuumaad uu casuumay Daashaan. Inkasta oo Daashaan uu ka niyadjabay baajintaas, haddana wuxuu isku dayay inuu u qalbi qaboojiyo jaceylkiisa, isagoo ku qanciyay inay shaqada muhiim tahay. Daawadayaasheedii wanaagsanaa, su-aashan gabdhay ku socotaa: gabarey wiil saan u daacad ah sidaan mugu ciyaari leed?
Markii aa wax u sheegtid, adiga weliba kugu qalbi qaboojinayo oo hadallo fiican ku dhahayo. Anigana halka mid aan la yaaba ku darsanaa: markaa qof jeceshahay, maskiinaad tahay, daacadaad tahay, wax kastoo loo waxba muu arkaysid arjeceelaa. Khulaasadana sii wadano. Habeenkaas wuxuu keligiis fadhiistay meesha bandhiga oo beera lagu soo bandhigo isagoo keligiis ah. Ma uusan ogeyn in Diyaan isla meeshaas joogtay, iyadoo la socota agaasimaha iyo macaamiil kale si ay u daawadaan bandhiga. Markii uu gurigiis ku soo laabtay isagoo daalan, ayuu si lama filaan ah u maqlay shanqar janjarada ka yeeraysa. Wuxuu arkay haweeney dhar cad xiran oo soo fiirinaysa isaga. Daashiyaan aad buu ugu baqay ilaa uu hadli waayey, laakiin markii ay haweeneydii wejigeeda kor u qaaday, wuxuu gartay inay tahay Shinshin. Daashiyaan wuxuu la yaabanaa sida ay Shinshin gurigiisa ugu soo gashay, laakiin waxaa soo baxday hooyadiis oo u sheegtay inay iyada keentay gabadha si ay habeenkaas ula seexato. Inkastoo si adag uga soo horjeestay isagoo ka baqaya in Diyaani si qaldan u fahanto, haddana hooyadiis waxay si naxariis daro ah guriga ugu saartay wiilkeeda, iyadoo ka doorbiday inay Shinshin martiso. Maalintii xigtay, Daashaan isagoo weli u malaynaya in saaxiibtiisa wax dhibaya ku sameeyey ayuu iibsaday tikidho qaali ah oo loogu talagalay dhanka muusiga. Kadibna wuxuu wacay Diyaani si uu farxaddaas ula wadaago. Fiidkii, Daashaan iyo saaxiibtiis Diyaani waxay yimaadeen guriga Opera sidii ay ballantu ahayd. Maadaama uu waayey kuraas wanaagsan, Daashaan wuxuu bilaabay inuu raaligelin ka bixiyo meesha ay fadhiisan lahaayeen. Inkastoo Diyaani ay tiri waa caadi, haddana wejigeeda waxaa ka muuqday inaysan ku farxsaneen ballantan. Si uu farxad geliyo, Daashaan wuxuu diyaariyey wax lama filaanaya, isagoo soo saaray buug xasuus ah si uu sawir ula galo agaasimaha bandhiga. Markii ay u dhowaadeen agaasimaha, Diyaani waxay bilowday inay cararto oo diido sawirka, sababtoo ah agaasimaha wuxuu ahaa qof aqoonsan kara beenteedii shalay. Si ay isku qariso, waxay qaadatay maaskar ee wejiga barkiis ku qarisay, isagoo Mr. Lee meel u dhow ka daawanaya sawirkaas. Markii sawirka dhammaaday, Daashaan wuxuu rabay in meel kale u aadaan ballantooda oo saas ahayd, laakiin Diyaani si adag ayay u diiday, iyadoo sheegtay inaysan fiicneen caafimaad ahaan. Dareenka murugada leh ee Daashaan, Diyaani xitaa ma aysan sugin inta uu hadalka dhammeynayo. Tagsi ayay u yeeratay, kadibna way raacday iyadoo aan xataa macsalaamaynin. Daashaan wuxuu halkaas taagnaa isagoo yaaban, indhihiisuna ay guduud noqdeen murugo darteed. Wuxuu xaqiiqsaday in Diyaani asiga kala sii fogaanayaan, ilaalinta jaceylkana ay ku noqotay mid aad iyo aad ugu daalo Daashaan. Isagoo niyad jabsan ayuu dukaankiisa ku laabtay. Dhanka kale, Diyaani ma aysan aadin gurigeeda, waxay toos u tagtay baarka uu joogay Mr. Lee. Labadooda waxay bilaabeen inay is eegaan, iyadoo xiriirka ka dhexeeya uu sii xoogeysanayay. Daashaan isagoo u malaynaya in saaxiibtiis ay guriga ku nasanayso ayuu isku dayay inuu waco si uu u ogaado inay nabad tagtay gurigeeda, balse Diyaani kama jawaabin taleefonka, sababtoo ah waxay la joogtay ninka taajirka ah ee Mr. Lee. Daashaan isagoo aan waxba ogeyn wuxuu iska dhaadhiciyay inay seexatay mar hore. Shinshin ayaa wicitaan ka heshay maamulka magaalada, waxaana loo sheegay inay ku guulaystay abaalmarinta iibka ugu wanaagsan ee qaybtii hore ee sanadka. Inkasta oo markii hore ay ka cagajiiday, haddana markii loo sheegay inay heli doonto gunno lacageed ayay ogolaatay inay tagto shirkadda. Maalintii xigtay, markii ay gashay wiishka shirkadda, waxay si lama filaan ah ula kulantay Diana. Labadooda oo ahaa kuwo iska soo horjeeda ayaa si degan isu salaamay. Markii ay masraxa tagtay Shinshin iyadoo xiran calaamadda horyaalnimada ama dhar lagu aqoonsanayo guusha, waxaa la guddoonsiiyey lacag abaalmarin ah iyo tikidho. Agaasime Shaa oo ayaa ahaa qofka abaalmarinta siinaya. Shinshin iyadoo xasuusan waxa ay hore u maqashay ayay si caro leh u weydiisay xafladda kadib su'aal. Waxay weydiisay: "Maxaa been ugu sheegtay maamulahayga Daashiyaan oo aad bandhiga ula tagtay Mr. Lee?" Diane waxay isku dayday inay iska dhigto qof aysan arrintaas quseynin, balse Shinshin kama deynin su'aalihii. Baadikoobkii Daashiyaan intii uu kulanka shaqada socday, Diyaani waxay bilowday inay ka fikirto hadaladii Shinshin. Waxay xasuustay jaceylkeedii daacadda ahaa ee Daashiyaan, ninkii wax walba u huray ee indhihiisu had iyo jeer iyada uun eegayeen. Markay dareentay qoomamo iyo inay ku kacday fal qaldan, ayay si deg deg ah ugu soo orday dukaankii si ay u raadiso Daashiyaan. Markii ay dukaanka tagtay, waxay weysay Daashiyaan, waxaana joogay saaxiibkiisa Mahua oo keliya. Mahua ayaa u sheegay inuu guriga aaday si uu u soo nasto Daashiyaan. Diyaani oo isla markii waqti lumin ayaa ciwaankii guriga ka qaadatay Mahua, waxayna u carartay dhanka gurigiisa. Markii ay guriga gaartay, waxay
dhowr jeer wacday taleefanka Daashiyaan, isla markaasna cid kamaba qabanin.
Isla xilligaas oo ay albaabka taagneed suuqa raashinka, waxaa ka soo laabatay hooyada Daashiyaan. Hooyada Daashiyaan markii ay albaabka ku aragtay Diyaani, si farxad leh ay u aqoonsatay inay tahay wiilkeeda gabadh uu jecel yahay. Waxay bilowday inay ammaanto, waxayna si xamaasad leh ugu martiqaaday inay guriga soo gasho. Dhanka kale, dukaanka dhexdiisa, Mahua oo qolka nasashada ku jira ayaa naxay markii uu ogaaday in Daashiyaan uusan aadin guriga ee dukaanka dhexdiisa ku dhex hurday. Mahua ayaa si degdeg ah u toosiyey Daashiyaan, isagoo u sheegay in Diyaani ay hadda gurigiisa u tagtay si ay u raadiso. Daashiyaan markii uu fariintaas arkay, wuxuu dareemay in xaalad xun ay soo socoto. Isagoo xitaa kabaa xiran ayuu dukaankii ka carar oo dhanka guriga u cararay. Intuu jidka ku jiray, wuxuu arkay Shinshin oo mootadeeda yar wadata, wuuna u dhawaaqay, laakiin ma aysan maqlin. Markii uu Daashiyaan guriga soo gaaray, isagoo neeftuuraya ayuu si degdeg ah gacanta u qabtay Diyaani, isagoo raba inay guriga ka baxaan ka hor inta aysan wax kala dhicin. Balse xilli ay u jeesteen inay baxaan ayaa Waxaa albaabka soo gashay Shinshin oo xiran dharka guriga. Diyaani waxay si naxdin leh u eegtay Shinshin oo guriga dhex joogta. Daashiyaan ayaa hadal ku dhigay, wuxuuna garan waayay wax uu yidhaahdo. Diyaani iyadoo caraysan ayay gurigii ka baxday, iyadoona dib u soo eegin. Daashiyaan ayaa ka daba orday si uu u sharxo sababta ay Shinshin guriga u joogto, laakiin Diyaana ma dhegaysan hadalkiisa. Waxay raacday taxi, waxayna iska xirtay taleefonkeedii. Daashiyaan wuxuu taagnaa waddada isagoo yaaban, isagoo isweydiinaya waxa uu markasta khaladkan u galo. Shinshin oo dareemaysay dembi iyo murugo markii ay aragtay xaaladda maamulaheeda ayaa dukaanka u raacday si ay qalbiga ugu qaboojiso. Shinshin ayaa weydiisay, "Maamule, maxaa Diyaani ugu sheegi weyday inaan shaqada ka tagay?" Daashaan wuxuu ku jawaabay inuu dhowr jeer isku dayay, laakiin uusan fursad u helin. Habeenkaas oo dhan Daashaan wuxuu fadhiyey dukaanka isagoo wareersan. Wuxuu xasuusanayay wejigii caraysnaa ee Diyaane iyo fariimihiisa oo ay ka jawaabi weyday. Isagoo ka xun in xiriirkiisa uu burburo, Daashaan wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu aaday guriga Diyaane, wuxuu la kulmay hooyada Diyaane, isagoo si daacad ah isu baray inuu yahay saaxiibka gabadheeda. Wuxuu ka codsaday in xiriirkooda aysan soo dhexgelin. Hooyadii si fudud ayay u ogolaatay. Daashaan isagoo u mahadcelinaya ayuu baxay, balse ma uusan ogeyn haweeneydan inay dabin kale u dhigayso. Hooyada Diyaani waxay bilowday inay baarto qoyska Daashiyaan. Markii ay ogaatay in hooyada Daashiyaan ay ka shaqayso iibinta caymiska, ayay wacday si ay ugu martiqaato gurigeeda. Markii ay hooyadii timid, haweeneydii taajiradda ahayd waxay u ballan inay ka iibsanayso caymis qaali ah oo bishii ku kacaya 20 milyan oo waan. Hooyada Daashiyaan aad bay u farxday, iyadoo u malaynaysa inay heshay fursad dahab ah.
Intii ay sheekaysanayeen, haweeneydan taajiradda ahayd ayaa xustay gabadheeda Diyaane.
Waxay tiri, gabadheeda waxay wax ku soo baratay dibadda, haddana waxay hogaamiye u tahay shirkad weyn, laakiin nasiib dar waxay shukaansataa nin aan aqoon iyo asal toona lahayn oo shaqadiisa liidato. Hooyada Daashiyaan oo marnaba iska shakin inay wiilkeeda ka hadlayso ayay ku raacday hadalka oo tiri, "Haa, waa inaad xiriirkaas joojisaa." Haweeneydii taajirad ahayd way ku farxday si ay hooyada u quursatay wiilkeeda iyo iyadoo aan ogeyn. Kadib waxay sii waday qorshaheeda. Markii ay ogaatay in aabaha Daashiyaan uu shaqo la'aan yahay, waxay u diyaarisay shaqo daroolnimo oo ku qaado kuna soo celiyo Diyaane maalin kasta, iyadoo aan siinin mushaar aad u sareeya. Aabaha Daashiyaan isagoo ag taagan dhismo weyn ee hortiisa ah ayuu la yaabay si ay dunidu isku beddesho iyo fursadaha shaqo ee uu helay, isagoo aan weli dareensanayn inuu darool u noqonayo gabadh uu wiilkiisa jecel yahay iyo in qoyskiisa oo dhan lagu bahdilayo ciyaar ay haweeneydan taajirka ah ka dambeyso. Waalidiinta Daashiyaan oo aad u faraxsanaayeen waxay carruurtooda ugu yeereen casho si ay ugu dabaaldegaan shaqooyinka cusub ay heleen iyo caymiska qaaliga ah oo loo ballan qaaday. Si kastaba ha ahaatee, Daashiyaan ma dareemi karin wax farxad ah, waayo qalbigiisa ayaa ka walwalsanaa Diyaane. Maalintii xigtay, Daashiyaan wuxuu ugu dambeyntii fariin qoraal ah ka helay Diyaane oo doonaysay inay wada kulmaan. Fiidkii waxay tageen maqaayadii ay horey u booqan jireen. Daashiyaan wuxuu qorsheeyey inuu si daacad ah u sharxo qaladkii dhacay, laakiin Diyaane fursad ma siin. Waxay si rasmi ah ugu sheegtay inay ka tagtay. Inkastoo isku dayay inuu qanciyo, Diyaane way jeestay, waxayna si toos u gashay baabuurkeeda raaxada. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar, subscribe-na ha naga iloobin. Waa inuu khulaasada xigta laacib rikaabis ka dhigo wehelkaaga khulaasada. Khulaasadeena baatiri musalka Daashiyaan waxay inoo maraysay maalintii xigtay. Diyaani ayaa fariin u dirtay Daashiyaan iyadoo weydiinaysa inay kulmaan. Waxay tageen goob lagu magacaabo Aho Goodiyaan, halkaas oo Diyaani ay si cad ugu sheegtay inuu xiriirkoodii dhammaaday. Haddaba sheexaada soo qaado si aan khulaasadan ula fogorno. Soo dhawow mudan iyo marwo. Inta aanu gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe taabo si aysan kuu seegin khulaasooyinkeena. Mahadsanid. Inkastoo uu Daashiyaan uu dadaal badan u soo maray xiriirkooda inuu burburin, Diyaani waxay ka tagtay iyadoo gadaal eegin, waxayna raacday baabuur raaxa oo la socday agaasime Lii. Daashiyaan isagoo qalbi jabsan ayuu ku soo laabtay dukaankiisa. Hooyadiisa oo aan weli ogeyn inay kala tageen ayaa ku boorisay inuu Diyaani weydiiyo faahfaahinta dhalashadeeda, laakiin Daashiyaan isagoo iska dhigaya inuu fiican yahay ayaa u suurta gashay inuu hooyadiisa iska diro. Markaasna wuxuu dareemayay in laga adkaaday. Maalintii xigtay, hooyadii Diyaani ayaa gabadheeda u dilacsiisay jago sare oo shirkada dhexdeeda ah, waxayna shaaca ka qaaday inay tahay gabadha u dhalay saamiilaha ugu weyn. Daashiyaan markii uu ogaaday in saaxiibtiisa hore ay tahay dhaxal suge taajir ah, wuxuu dareemay in la khiyaameeyey. Wuxuu la kulmay Diyaani isagoo weydiiyey sababta ay aqoonsigeeda dhabta ah ugu qarisay muddada intaas la eg. Diyaani beddelkii ay jawaab bixin lahayd waxay ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay Shinshin, iyadoo sheegtay inuu isaga ahaa kii khiyaaneeyey. Daashaan isagoo ka naxay eedeynteeda ayuu haddana arkay aabihiis oo darwal u ah una shaqaynaya sidii darwal ay leeyihiin qoyska Diyaani. Markii uu ogaaday in qoyskiisa la baadilaya, Daashaan wuxuu ku canaantay Diyaani inay si ulkaaca u muujisay farqiga u dhexeeya labadooda. Diyaani wax sharaxaad ma bixin, kadibna waa iska tagtay. Daashiyaan oo qalb jabsan ayaa meesha ka baxay, halka uu hooyadiisa oo wax walba arkaysay ay dareentay xanuun Aad u weyn. Hooyada ayaa tagtay guriga Diyaani si ay u dhammaystirto dukumiintiyadii caymiska ahaa, iyadoo liqday kibirkeeda si ay qoyskeeda u badbaadiso. Waxay u sheegtay hooyada Diyaani in saaxiibka gabadheeda uu isna ahaa wiil u wanaagsan waalidkiisa, aysan habboonayn in dadka lagu qiimeeyo hantidooda uun. Dhanka kale, aabbaha Daashiyana isagoo arkaya xanuunka wiilkiisa ayuu ka tagay shaqadiisa daroolnimo. Wuxuu ku laabtay guriga, wuxuuna soo iibiyey jikin ay xaaskiisa ugu jeceshahay, wayna wada cabeen iyagoo isqalbi qaboojinaya, balse marnaba sooma hadal qaadin dhacdooyinkii murugada lahaa ee maalintaas. Daashiyaan isagoo weli qalbi jabsan wuxuu fadhiistay badda agteeda si uu xanuunka isaga baabi'iyo. Shinshin ayaa usoo muuqatay sidii iftiin qoraxeed. Daashiyaan oo u malaynaya inuu riyoonaya ayaa wejigeeda qanjaruuftay, laakiin Shinshin dhib kuma qabin jiidjiidkaas. Waxay ka dhigaystay dhibaatadiisa, wayna la cabtay cabitaankii si ay xanuunka ula qaybsato. Markii ay aragtay ninkii ay jecleed oo u ooyaya sidii ilmo yar, Shinshin waxay dareentay qalbijab. Daashiyaan oo sarqaasan ayay u qaaday hoteelka, waxayna daawatay isagoo hurda, iyadoo ugu dambeyntii khiratay dareenka dhabta ah ee u hayso. Waxay jecleed tan iyo markii uu badbaadiyey iyadoo yar. Jeceylkeeduna wuxuu socday muddo 10 sano ah. Markii uu Daashiyaan furay dukaankiisa, qadarka ayaa mar kale isku keenay. Maalin kasta Shinshin waxay soo mari jirtay dukaanka uun si ay u aragto, iyadoon loo eegin cimilada sida ay tahay. Sanadadana ayay ka jecleed meel fog iyadoo u dhow. Maalin maalmaha ka mid ah, Diyaani ayaa timid dukaanka si ay u qabato shaqo rasmi ah. Kulankoodii wuxuu ahaa mid uuna ku faraxsaneen. Diyaani waxay la wadaagtay war ku saabsan muuqaal xayeysiis ah oo la duubayo, laakiin Daashiyaan uma muuqan mid ku faraxsan arrintaas. Si dhaqsi ah ayuu meesha uga tagay. Maalintii la duubayay xayeysiiska, Daashiyaan iyo Shinshin waxay muujiyeen isku xirnaan dabiici ah, taasoo keentay dadkii goobta joogay inay ku sifeeyaan lamaane isku habboon. Intii lagu guda jiray duubista xayeysiiska, Daashiyaan wuxuu la murmay madaxiisa hore ee shirkadda. Diyaan markii ay warkaas maqashay, waxay la timid Show Bank si uu raaligelin u siiyo. Daashiyaan isagoo edab muujinaya ayuu isku dayay inuu madax u fuurariyo, laakiin Shinshin ayaa gacanta qabtay oo kor u qaaday madaxiisa, iyadoo diidan inuu qof ku bahdilo iyadoo la joogta. Waxay si cad u sheegtay in haddii qof isku dayo inuu awood u sheegto Daashiyaan, ee asiga u ilaalin doonto sidii boqorka oo kale. Kadib markii duubistii la dhameeyey, Diyaan waxay wacday agaasimilii, iyadoo ku canaananaysa in Daashiyaan iyo dadka la midka ah ay yihiin kuwa ka dambeeya nolosha casriga ah ee dabaqada sare. Daashiyaan hooyadiisa oo maqlaysa hadalkaas ayaa si kulul u canaantay Diyaani, taas oo keentay in gabadha ay dareento ceeb weyn. Dhanka kale, muuqaalkii xayeysiinta ahaa ayaa si weyn ugu faafay internetka, taas oo keentay in iibka dukaanka Daashiyaan uu aad iyo aad u kordho ama macaamiil badan ay kusoo xoomaan. Shio Bank oo shirkadda jooga ayaa ammaanay kartida Diyaani, balse wuxuu ku jeesjeesay in Daashiyaan uu yahay qof jilicsan. Isagoo iska hadlaya, Shio Bank wuxuu si bareer la'aan ah u kashafay sir sannado badan qarsooneed. Diyaan oo shakaday ayaa baartay diiwaanadii shaqada ee hore, waxayna yaab kala kulantay markii ay aragtay in magaca Daashiyaan loo diiwaangeliyey inuu ahaa qofka mas-uulka ka ahaa fashilka mashruuca ee iyadu maamuleysay Diyaani. Markii ay cadaadis saariyey Shio Bank, wuxuu qirtay in 3 sano ka hor markii ay Diyaani qaladka samaysay uu agaasime Lii u hanjabiyey Daashiyaan, taasoo ku qasabtay inuu eedda dusha saarto si uu u ilaaliyo mustaqbalka gabadhii uu jeclaa. Diyaani iyadoo dareemaysa qoomamo ayaa ilmaysay markii ay ogaatay in ninkii ay khiyaantay uu ahaa kii dhisay horumarkeeda, waxayna go'aansatay inay dib u raadiso Daashiyaan. Habeenkaas ayaa la kulantay Daashiyaan, iyadoo weydiisay sababta uu runta uga qariyey. Waxay isku dayday inay habsiiso oo ay dib u heshiiyaan, laakiin Daashiyaan si adag ayuu isaga riixay, isagoo u sheegay inuu dib dambe ugu soo laaban doonin nolosheeda uu ka baxay. Si kastoo u diiday Daashiyaan, Diyaani ma quusan. Way baxday oo waxay u tagtay gudoomiyaha shirkadda. Waxay u soo jeedisay gudoomiyaha shirkadda Daashiyaan in loo magacaabo la taliyo sare oo shirkadda ah. Gudoomiyihiina wuu ka ogolaaday. Diyaani ayaa dukaanka u tagtay si ay u sheegto warkaas wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, Daashiyaan si edab leh ayuu u diiday fursadaas, isagoo sheegay inuusan u qalmin. Waxaa intaas dheer inuu si adag uga codsaday Diyaani inay ka fogaato, isagoo yidhi: "Waa inaan tixgeliyaa dareenka Shinshin, ma rabo inay si qaldan noo fahanto." Diyaani waxay meesha ka tagtay iyadoo murugaysan, waxayna banaanka guriga ku sugtay hooyada Daashiyaan si ay u salaanto. Hooyada Daashiyaan xitaa ma jecleen, waxayna tustay inaysan jirin raaligelin kama sixi kartaa xanuunkii ay wiilkeeda u geysatay. Diyaani dhib kuma qabayn inay hooyada Daashiyaan u sheegto dalabka shirkadda ee ah in wiilkeeda loo magacaabo la taliye. Hooyada iyadoo aad ugu faraxsan mustaqbalka wiilkeeda ayaa islamarkiiba isbedeshay, waxayna tiri: "Waan la hadli doonaa Daashiyaan, hubaal wuu ku raaci doonaa." Diyaani aad ay ugu faraxday inay hadalkaas maqasho, iyadoo aragtay fursad ay dib ugu soo dhowaan karto Daashiyaan. Islamarkaas Shinshin ayaa guriga ka soo baxday. Islamarkii ay hooyada aragtay Shinshin, dabeecadeeda oo dhan baa isbedeshay, wejigeedana waxaa ka muuqday jaceyl iyo kalgacayl xad dhaaf ah, iyadoo fiirinaysa sidii inay tahay gabadheeda oo ama gabadha wiilkeeda uu guursan doono. Diyaan oo dhinac taagan waxay dareentay in si cad loo tartansiinayo iyada iyo Shinshin, waxaana ka muuqday qalafsanaan iyo murugo. Markii ay hooyadii gudaha gashay, jawiga ka dhexeeya Shinshin iyo Diyaani wuxuu noqday mid aad iyo aad u kacsan oo tartan ah. Dhanka kale, Daashiyaan inkastoo uusan qalbiga ka faraxsaneen, haddana markii hooyadiisa ay ku adkaysatay, wuxuu ogolaaday inuu ka biiro shirkadda. Maalintii ugu horreysay shirkadda, wuxuu shaqada u maareeyey si kalsooni iyo caqli ku dheehan, taas oo keentay in qof kasta oo shirkadda jooga uu la dhaco kartidiisa. Diyaani waxay dareentay soo jiidasho cusub, iyadoo u qaaday Daashiyaan, iyadoo markaan u aragtay nin dhammaystiran inuu yahay. Daawadayaasha wiilasha ah ayaan la hadlayaa. Dumarku waxay jecel yihiin nin karti leh oo meel kasta iska soo saari kara. Qishkan iga hooya, khulaasadeena ka fahma. Diyaani waxay dareentay soo jiidasho cusub ee u qaaday Daashiyaan, iyadoo markaan u aragtay nin dhammaystiran. Maxay u aragtay nin dhammaystiran? Maxay u aragtay nin dhammaystiran? Dhalinyaro, wax fahma. Fiidkii markii la gaaray, Daashiyaan wuxuu soo iibiyey ubaxyo aad u qurux badan, wejigiisana farxad ayaa ka muuqatay. Laakiin markii uu soo dhowaaday dukaanka, wuxuu dareemay walwal yar. Wuxuu arkay Shinshin oo gudaha ku jirta. Si tartiib ayuuna albaabka u furay si uu siiyo ubax uu siday qofka dhabta ah ee qalbigiisa degan. Dhanka kale, Diyaani waxay saarneed gaarigeeda iyadoo maskaxda ku heesaa shakhsiga quruxda badan ee Daashiyaan. Si lama filaan ah ay u qoomaysay kala togoodii, waxayna garatay inay lumisay hanti qaali ah. Isla markiiba waxay u sheegtay darawalka inuu gaariga u leexiyo dhanka dukaanka. Markii ay Diyaani gaartay dukaanka, waxay aragtay muuqaal ka naxiyey oo xaqiijiyey booskeeda qofka galay. Daashiyaan iyo Shinshin ayaa u muuqday kuwo isku faraxsan oo wejigooda waxaa ka muuqatay kalgacayl inay isku hayaan. Diyaani markay taas aragtay, waxay dooratay inay si aamusnaan ah meesha uga baxdo, laakiin ma ahayn qof si fudud u quustaa. Waxay isla markiiba u tagtay hooyadeeda, iyadoo ballanqaad ku qaaday Daashiyaan inay dib u soo ceshan doonto khasaare kasta ha igu dhacdee. Saas ayay tiri Diyaani. Maalintii xigtay oo ahayd maalintii koowaad ee shaqada rasmiga ahayd Daashiyaan, Diyaani waxay isku dayday inay si ulakac ah isaga ugu soo dhowaato. Waxaa loo diray inay soo baaraan dukaan kale, balse maariyihii dukaankaas ayaa soo dhoweynin, isagoo yidhi dad shirkad kale ka socda halkan looguma baahno. Maariyi ayaa isku dayay inuu riixo Diyaane, balse Daashiyaan ayaa si deg deg ah u badbaadiyey, taas oo keentay inuu dhaawac ka soo gaaro gacanta.
Shinshin markii ay maqashay in Daashiyaan dhaawacmay, waxay si degdeg ah ugu carartay isbitaalka. Markii ay qolka gashay, waxay aragtay Diyaane oo ag fadhida. Diyaane iyadoo cod khiyaanaha iyo weji munaafiqnimo ku jiro ayay tiri, "Aniga ayuu ii dhaawacmay, marka anigaa daryeelaya."
Si kastaba ha ahaatee, markii Daashiyaan soo kacay, qofkii ugu horreeyey oo raadiyey waxay ahayd Shinshin,
isagoo si kalgacayl leh u weydiiyey sidee buu imtixaankii kuu ahaa, halka uu Diyaani salaamay oo keliya salaan aan wadan kalgacayl. Diyaani waxay dareentay hinaase iyo maseer, waxayna qolka ugu baxday dhoola caddeyn been ah. Laakiin markii ay bannaanka u soo baxday, waxay maqashay wadahadaladii diiranaa ee dhex maraya Daashiyaan iyo Shinshin, taasoo qalbigeeda sii cuslaysay. Dhowr maalmood kadib, Diyaani waxay la timid qorshe cusub ay dukaanka Daashiyaan ku doonaysay inay ku beddesho xarun shirkadu si toos u maamusho. Waxay ku dhawaaqday in maamulo cusub la keeni doono, Shinshinna laga dhigi doono kaaliye. Ujeeddada dhabta ah waxay ahayd in Daashiyaan dib u soo jiidato, laakiin isla markiiba Daashiyaan wicitaan degdeg ah ayaa soo galay, sidaas darteed wuu baxay. Diyaani waxay bilowday in hooyadiisa ka dhaadhiciso qorshaheeda, iyadoo ammaan xad dhaaf ah ku akhrisay Daashiyaan, hooyadiisana siisay hadiyad qaali ah si ay qalbigeeda u kasbato. Hooyadii Daashiyaan aad ay ugu farxday hadiyadii iyo ammaantii, iyadoo aan ogeyn dhagarta ka dambaysa. Shinshin oo waxaas oo dhan daawanaysa ayaa dareentay walwal aad u weyn, waxayna si aamusnaan ugu baxday dukaanka. Diyaan ayaa soo raacday iyadoo si weyn ugu faanaysa. Ayay tiri, "Bal eeg, wax kastoo aan rabo waan helayaa." Habeenkaas Diyaani waxay hooyadeed ku casuumtay casho. Hooyadii Daashiyaan ma diidin maadaamay hore ula dhacsaneen. Cashada kadib, hooyada oo cabtay dhowr cabitaan ayaa Daashiyaan ammaan ku harqisay, waxayna si toos ugu tiri, "Daashiyaan, waa inaad la degtaa Diyaani, iyadaa kuu fiicane." Hooyadii oo sarqaasan ayaa Diyaani isku duubtay, iyadoo ogolaatay in labadooda ay israacaan. Shinshin oo meel fog ka daawanaysa ayaa dareentay isku dar murugo, niyad jab iyo caawin la'aan. Markii uu Daashiyaan soo celiyey Diyaani, Shinshin waxay isku dayday inay daryeesho hooyada, laakiin hooyadii oo aan miir qabin ayaa ugu yeertay magaca Diyaani. Markii ay maqsheen magacaas, Shinshin qalbigeeda wuu jabay, balse ixtiraam badan ayay u haysay hooyadan. Waxay isku dayday inay muujiso dhoola caddeyn iyo siilyeel si ay xanuunkeeda u qarsato. Daashiyaan markii uu arkay waxa dhacaya, wuxuu markiiba ugu horeysay la dooday hooyadiis. Ma uusan fahmi karin sida ay hooyadiis si fudud ugu rumaysatay xeeladaha khiyaanada leh ee Diyaane. Inkasta oo hooyadii ku cadaadisay inuu raaco gabadhaas taajirka ah, Daashiyaan wuxuu qaatay mowqif adag, isagoo yidhi, "Go'aankayga marnaba ma bedeli doono." Dood culus kadib, xiriirka hooyada iyo wiilka wuxuu isku bedelay dagaal weyn. Ugu dambeyntii, Daashiyaan wuxuu gaaray go'aan kama dambeys ah. Wuxuu Diyaani ku casuumay casho, halkaasuu si cad ugu sheegay inaysan mustaqbal wada lahayn, uuna samaysanayo nolol cusub. Hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo aad u toosan, taas oo keentay Diyaani inuu hadalka ku dhegdhego, iyadoo garan weyday waxay ku jawaabto. Maalintii xigtay, Shinshin ayaa dukaanka timid si ay shaqada caadiga ah u sii wadato, iyadoo rajaynaysa in bog cusub la furto ninkii ay 10-ka sano jeclayd. Markii ay Shinshin shaqada bilowday, maareeyaha cusub iyo shaqaalaha kale ayaa ula dhaqmay si qalafsan, taas oo qalqal gelisay bilowga maalinteeda. Maareeyaha dukaanka oo dabeecad xumaa ayaa si ula kac ah Shinshin uga amray inay qaanadaha dib u habayso, isagoo raba inuu dareensiiyo inaanay hadda awood ku lahayn dukaanka dhexdiisa. Shinshin si ay dhibaato kale ugu keenin Daashiyaan, hadal ma dhihin, si aamusnaan ayay shaqadii u qabatay. Markii ay shaqadii dhammaysay, waxay dib u xasuustay waqtigii quruxda badnaa ay dukaanka ku soo qaateen, miiskii ay wax ku baran lahaydna uu Daashaan u diyaariyey, kaftankoodii, habeenkii sarqaanka ay ahayd ee qosolka badnaa, iyo sidii uu u daryeelay markii ay dhaawacantay. Xasuusahaas oo dhan ayaa maskaxdeeda soo galaya.
Waxayna garatay in noloshii ay isbedeshay, uuna hadda dukaanku u muuqdo meel ay shisheeye ay leeyihiin. Habeenkaas markii ay guriga tagtay, waxay aragtay hooyada Daashaan oo si murugo leh sariirta u fadhida. Hooyada ayaa u sheegtay in wiilkeeda uusan weligii hore ula doodin, balse hadda uu ka xanaaqsan yahay.
Iyadana ay u malaynaysay inay mustaqbalkiisa uun ka shaqaynayso. Shinshin waxay garatay in hooyada ay dhab ahaan aad u jeceshahay wiilkeeda. Markaasay isku dayday inay Daashaan ku qanciso in hooyadiisa raaligeliyo. Laakiin Daashaan markaan wuxuu ahaa mid go'aan adag leh. Shinshin waxay eegtay Daashaan waxayna garatay inuu u baahan yahay inuu hore u socdo uu guulo gaaro.
Waxay iska dhaadhicisay in joogitaankeeda uu caqabad ku noqon karo mustaqbalkiisa iyo xiriirka hooyadiis. Iyadoo qalbi jabsan waxay qaadatay go'aan adag oo ah inay ka tagto meesha. Habeenkaas iyadoo aan wax sawaxan ah samayn ayay alaabteedii xiratay. Intaysan bixin waxay hal mar oo ugu dambeysa eegtay dukaanka iyo guriga, waxayna jaleecday qolka Daashaan uu seexan jiray. Kani wuxuu ahaa macsalaameyntii ugu dambeysay. Maalintii xigtay markii uu Daashaan galay qolkii Shinshin, wuxuu ugu tagay hadiyad yar iyo warqad ay uga tagtay, taas oo xaqiijisay inay ka fogaatay noloshiisa.
Markii uu Daashaan ogaaday in Shinshin ay dhab ahaantii ka tagtay, naxdin iyo argagax ayaa ku habsaday. Wuxuu isku dayay inuu waco, laakiin taleefankeedii aadamsanaa. Isagoo dareemaya rajo la'aan ayuu dukaanka hortiisii istaagay. Goobtii ayuu ku nastay. Wax kasta oo eegana waxay xasuusinayeen keliya Shinshin. Xitaa cuntadii uu cunayay dhadhan ma lahayn, waayo nuxurkii nolosha ayaa maqnaa. Dhanka kale, Shinshin waxay bilowday nolol cusub oo degan, iyadoo tuulo yar ka bilowday shaqo xanaano iyo beeris ah. Habeen habeenada ka mid ah, Shinshin waxay aragtay tuugo u hanjabaya ilmo yar. Iyadoo aan ka labalabayn ayay tuugadii weerartay, si dhib yarna uga adkaatay. Laakiin markii ay lacagtii u soo celisay ilmihii, halkii uu mahadcelin lahaa, ilmihii ayaa ku canaantay inay faragelin ku samaysay arrimihiisa. Dhanka kale, sheekadu waxay u wacatay Mahwa saaxiibtiis oo la yiraahdo Jinfei oo ahayd saaxiibta ugu dhow Shinshin ayuu geeyey magaaladiisa. Halkaana waxaa ka soo baxday sir weyn. Mahwa oo markii ugu horreysay u muuqday nin caajis badan oo aan dan ka lahayn nolosha, wuxuu dhab ahaantii ahaa dhaxal suge taajir ah oo qoyskiisa leeyihiin hanti aan la qiyaasi karin. Gurigiisu wuxuu u weynaa sidii qasri, xitaa diyaaradaha qumaati uu kaco ayaa loo isticmaali jiray in lagu buufiyo cayayaanka beerahooda. Mahwa isagoo adeegsanaya awooddiisa, wuxuu si qarsoodi ah u baray halka ay ku dhuumanayso Shinshin. Markii uu xaqiijiyey goobta ay joogto, wuxuu islamarkiiba wacay Daashaan. Daashaan isagoo aan daqiiqad lumin ayuu halkaas soo aaday. Markuu arkay Shinshin oo ah qofka ugu muhiimsan noloshiisa, dareenkiisana waa uu kacay. Balse Shinshin waxay isku dayday inay ka fogaato si ay go'aankeeda u fuliso. Daashaan ayaa isku dayay inuu joojiyo, laakiin nasiib darro waxaa soo muuqday tuugadii habeen hore ee Shinshin garaacday oo wata kooxdoodii si ay uga argutaan. Daashaan isagoo raba inuu geesinimo muujiyo ayaa isku dayay inuu la dagaalamo tuugadaas, laakiin laadkii ugu horreeyay markii lagu dhuftay ayuu dhulka ku dhacay. Daashaan wuxuu muujiyey geesinimo, laakiin dagaalka waxba kama aqoon. Markii ay Shinshin aragtay ninkii ay jecleed oo dhulka lagu jiidayo, waxay gashay xaalad caro ah. Iyadoo isticmaalaysa shukumaan ay hub ka dhigatay ayay ilbiriqsiyo gudahood ku xaqrisay dhammaan tuugadii, xitaa kii ugu weynaa ayay si dhab yar ugu tuurtay dhulka. Markii ay hubisay in nabad la qabo, waxay Daashaan weydiisay ma fiican tahay. Halkaasna waxaa ka bilowday wadahadalkii qalbiga furnaa, isagoo u ballan qaaday inuu ixtiraami doono go'aankeeda, uuna ogaaday gabadhii yareed ee 10 sano ka hor badbaadiyey ay dhab ahaantii ahayd Shinshin. Kadib Daashaan wuxuu iska casilay shaqadii caanka ahayd isagoona ka lablabeen. Markii ay Diyaani isku dayday in markii ugu dambeysay celiso, wuxuu u dhoola cadeeyey si degan, wuuna ka tegey, taasoo ka dhigtay in Diyaani ay garato inay ninkan lumisay. Habeenkaas Diyaani waxay go'aansatay inay dibadda u guurto si ay nolol cusub u samaysato. Dhanka kale, hooyadii Daashaan ayaa ogaatay runta. Haweeney taajir ayaa u sheegtay in wiilkeeda 3 sano ka hor u huray shaqadiisa si uu u badbaadiyo Diyaani. Hooyadii waxay garatay qaladkii ahaa in wiilkeedii ku cadaadiso gabar uusan rabin, waxayna fahatay in Shinshin tahay qofka dhabta ah ee mustaqbalkiisa u naxaysa. Markii uu Daashaan u sharaxay inuu doonayay nolol fudud oo uu waalidkii kula noolaado, hooyada qalbigeeda waa uu dhalaalay, ilmo ayaa indhaheeda ka soo qubatay. Wax yar kadib Shinshin waxay heshay shahaadadeedii rasmiga ahayd, balse dhibku wuxuu ahaa warqadii waxaa loo geeyey guriga Daashaan. Habeenkaas ayay si dhuumasho ku gashay gurigii si ay warqada u soo qaadato, laakiin markii ay ku dhex jirtay baaritaanka, waalidkii Daashaan ayaa si lama filaan ah u soo galay guriga. Markaas Shinshin waxay ku dhuumatay gees iyadoo cabsanaysa. Markii ay maqashay in Daashaan shaqadiisa ugu tagay iyada darteeda, waxay celin weysay dareenkeeda, waxayna si qeylah u muujisay shucuurteeda, taasoo kashiftay meesha ay ku dhuumanaysay. Markii ay waalidiin Daashaan maqleen codkeeda Shinshin, isla markiiba way arkeen meeshii ay ku dhuumanaysay. Hooyadii ayaa u timid iyadoo aad u walaacsan, waxayna weydiisay.
Shinshin, ma fiican tahay? Shinshin markii ay maqshay hadalkaas naxariista leh, ilmadii ayaa ka soo qabatay, wayna ooyday iyadoo aan waxba dhihi karin, waayo waxay dareentay markaas dhab ahaan in la soo dhoweeyey. Dhanka kale, Daashiyaan wuxuu keligiis ku haray dukaankii. Shinshin la'aanteed noloshu waxay u ekeed mid maran. Wuxuu shaqaynayay 3 maalmood iyo 3 habeen isagoo aanba seexan, isagoo rajaynaya inuu mar uun arko gabadhii uu xiisay. Maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaya hal fikir oo keliya: haddii ay dhib ku jirto, isla markiiba waan u gurman lahaa. Meel kasta oo dukaanka ka mid ah waxay xasuusinaysaa iyada. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dukaanka xiray oo daal dartiis u fadhiistay, ayuu arkay Shinshin oo hortaagan. Indhaheed waxaa ka muuqday jaceyl iyo naxariis aad u badan. Shinshin ayaa si tartiib u tiri, "Ma og tahay inaan kuu xiisay?" Daashiyaan oo ilmo indhihiisa ka soo buuxsameen ayaa ku jawaabay, "Aad baan kuugu xiisay. Wax kastoo dukaanka yaala adiga ayay xasuusinayaan." Shinshin ayaa si kalgacal leh ugu tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo. Waad i raadisay, guri iyo degnaansho ayaad i siisay." Waxayna ku dartay, "Uma baahni inaan meel kale aado, keliya inaan kula joogo ayaan rabaa." Daashiyaan isagoo yaxyaxsan ayaa weydiistay, "Ma ku dhunkan karaa?" Shinshin oo dhoola caddaynaysa ayaa tiri, "Maya, aniga ayaa marka hore ku dhunkanaya." Kadib ayayna hab siisay iyagoo isku faraxsan. Ugu dambeyntii, saaxiibkood oo Maahua oo hadda noqday farshaxanka sawirada sawira ayaa go'aansaday inuu sheekadooda u bedelo buug sawiro leh. Wuxuu ugu magac daray Confidence Store Star. Sidaas ayayna sheekadii Daashiyaan iyo Shinshin ku noqotay mid ku dhammaatay guul iyo inay calaf isku helaan. Sheekadan xiisaha badneed ee Daashiyaan iyo Shinshin waxayna tusaysaa in jaceylka dhabta ah uu yahay mid u dulqaataa dhib kasta, islamarkaasna samirka uu yahay furaha guusha. Inkastoo Diyaani isku dayday inay hanti iyo awood wax ku raadiso, haddana waxay garan weyday qalbiga bini'aadanka aan lagu iibsan karin lacag. Su-aasha maanta: ma u malaynaysaa in hooyada Daashiyaan ay ku saxneed markii hore wiilkeeda inay ku qasabto gabadha taajirka ah, mise waalidka waa inuu had iyo jeer tixgeliyaa doonista ubadkiisa? Su-aasha kale sidoo kale, ka warama dareenkiina ku aadan geesinimada Shinshin ee ku difaacday ninkii ay jecleed? Haddii sheekadan aad la dhacday ama aad wax ka bartay, fadlan like saar muuqaalka, subscribe dheh channelka haddii aad ku cusub tahay, si aadan u seegin khulaasooyinka aan halkan soo dhigno. U share garee asxaabtaada si ay iyagana u daawadaan. Waa inuu khulaasada xigta.